Baaqan qayladhaanta ee kasoo yeedhay dadweynaha ku dhaqan deegaanada Libaaxley, Ceel Baxay, Sheekh Hawaare iyo Xusein Aadan iyo Xusein ayaa waxay kaga hadleen dhibaatadii kasoo gaartay roobabkii duufaanada watay ee ku dhiftay deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba xoolihii iyo dalagii beeraha ay ku leedeen roobabkaasi, iyagoo baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, bulshada walaalaha muxsiniinta ah ee gargaarka gaarsiinaya deegaanada kala duwan inay soo gaarsiiyaan gargaaro kala duwan ay u baahan yihiin dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi.
Dabayshaasi mari ma jirto. Guryaha wax badan baa dumay. Goobina way qoyan tahay, goobina way engegsan tahay. Goobtaa engegsan wixii joogay uu tegey, waayo dhirtii baa tagtay, duunyo qoyanina maxay noqon? Sidaa unbay xoolunayeen.
Hadday tahay beerihii mashiinadu ka qaaday, ceelashuu ka dumiyey, dhibaatada xanuunkaa dadka cuncunkaasuu keenay. Markay weliba cadceeddu soo baxday oo caafimaad darro ka kow ahay, adhiga iyo xoolaha way keeneen. Qaar qoortu qalloocsantaa jirta, qaar dhogor balahayn baa jirta. Maxaa taa ka sii daran? Dhirtii roobka ay ku daay hugiiba wada gegtaba.
Iyo dhar intaa dharka ilaha ku jooga oo isagoo 100 iyo xoogaa noqonaya ayuu gooyey. Wixii ku beeraa uu qaaday. Geedo hadday geedo weyn ahayd, hadday talax kala ahayd, hadday ceel lahayd, hadday mishiino lahayd, wixii o dhan uu qaaday. Marka dhibaatadaasaa meeshaa ka dhacday. Waxaan doonaynaa, codsanaynaa ummadda islaamka iyo dawladda iyo hay-adahaba, waxaan leenahay gurmad deg degaa naloo fidiyo, bal waxaa dhaha naloo badbaadiyo, in waxaa hore hanaga gargaaraan leenahay.
Camba cambalaf la leeyahay. War waxaan leenahay dee dhulkaan arkayna, waar wixii tolo horta toos nin laa u galgashaa layidhi, waar gurmud baa laynooga fadhiyaa. Waktigan roobkuna daayna waa waktigii dalagu go'ayay oo weliba aan idhaahay xabxabka oo kale bay ahayd. Wixii inta badanna waa waxa uu la tegey uuna leeyahay xabxabkii intaa u hadhay. Waar intaanu gurmadan ka noqona baan anugu odhan lahaa.
Marka waxaan leenahay, waar wixii gargaara ee dee intaa geedaha wada laalaada sidii loo badbaadin lahaa, Ilaahay baa wax badbaadshe, dee inaa loo soo gurmado oo la gargaaro ayaan u baahannahay.
Iyada oo sarcigii iyo wixii oo dhani awdaadku qaaday, maantana haddana intaa kale haddii la badbaadiyo gurmad weyn bay noqonaysaa. Hay-adaha caalamka iyo dawladda iyo dadweynaha qurbajoogga iyo qolqoljoogga intaba waxaan ka codsanaynaa inaa gurmad wanaagsan oo degdega lala soo gaadho meesha.
Axmed Ciil Tire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.